Dirayaa walaashay Cumar Ducaale, Allaha u naxariisto. Waxa weeyaan waa dadkii hore reer Jabuuti dhammaantood tacsida ku dhacday, Allaha samiriya iimaana ka siiyo. Waa dariiq lagula mari doono, waa xaggan ku wala soconno weeyaan dariiqa au maray. Allaha u naxariisto, Allaha qabriga u nuuriyo, waasicna Allaha uga dhigo. Waxaa xaggan uga jawaabaya waa wiilkan maxaa ahayd ismahadiye khatar lifeka iskaga dhex dhigay, Ina Guulaal. Ina Guulaalo, mid baan kuu sheegaya. Aniga horta anu qof la diro ma yihi, sidaada qof bilaa caqliya anuu ma yihi, mana ihina qof lagu dul shaqaysta anigu ama $100 la siiyo. Afkaaga waxaad ku tiri lifeka inta hore anuu uma jawaabo baa tiri hablaha Ciise ee isoo caaya, anigu uma jawaabo amaayo aniga ila hadla baa tiri. Waan ka horeeya weligay Allahaba naag caayi jirtay oo taasi maxay hayday maanta hadal aad tiraahdo qof aan dad dumar caayin ayaa hadalkaasoo kale yidhaahdo. Laakiin namiimku iyo munaafiqu markuu hadaladaasoo kale yidhaahdo, maxay ahayd, waan ka xumahay. Aniga qofna ima diro, qofna maxay ahayd kartidayda iyo wuxuu intaana hadli karaan anuu hadlaa. Laakiin adeera abtigaa kugu shaqaystaan, ani maaha tu lagu shaqaysta, anigu ma yihiin. Naagaha Ciisaad sheegi, gabadha Ciisaad sheegaysina aniga ahayd habeenkii dhaweyd qofkii kula hadlayay. Adiga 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 anigay ahayd wixii kusoo doontay. Naa kalena kumaad dhaga hadleen, laakiin inaad iska cadaysatid bay ahayd. Adaa fuloo xaar weyn oo waxba cadaysan u qoonin, uma jawaabo gabadh Ciise baad kusoo gashay lifekaaga. Laakiin hadday raganima in yar ay kugu jirto, yaa dee haa dee abti meel xun laga raac baa horey loo idhi. Waan iska garanaya islaanta carabka weynle, carabka loo odaale, munaafaqada weynaatay, da-da 70 jirka inamada yar ugu jirta, maxayda bareyfadada qabiiliisatada waalatay. Oonu soo socda ayadee. Aniga ima soo dirin ree Ottawa, anaa nafteeda anu kugu soo doontay because $100 baa lagu soo siiya, ceelaya kusoo cay baa lagu idhi. Yes, iyadaa ka dambeysa. Habeenkii ku horeeyo dhan baa ree abtiga iyo ree habarahayda haysi. Ana taariikhda ree abtiga anaa kuu sheegay, mad caadi magacayga u keentid. Waxaan la hadlay wiilka kale, maxay ahayd, anuu hablaha ma blokeeyaa lahayd, way igu kaa diray namiimkan weynaaday Ina Guulaan. Waa adiga block saaray mufamoodka ujeedada raaliya, block baad saartay. Maxaad ii saaraysay? Anu maxaa kugu sameeyay? Haddii wax iga kaa yimaadiin maad ii sheegtay. Mahdi baa la hadlaya. Waar maalinta iskugu kaaya dambeysay, waar meeshaa doonteed ka ciyaar, laakiin ilmaadeerada ha kusoo noqon kuma odhan. Haye walaa xagga inagu kuma kala bixin. Maxaad ani block ii saartay? Namiimkan weynaaday dad kaloo igu sii daray hortaa mar dambe maqlay. Laakiin qof haddaad ka cabanaysid waa lala soo hadla, waad garanaysaa. Waxaa kaloo meesha aad ka dhawaajisay inay maxay hayde wiilkan Samatar Cilmi. Samatar Cilmi baan ayaad ka dhawaajisay. Samatar Cilmi taariikhdiisa baa tiri, tiri dhabay taale, wuxuu galay, wuxuu gudo iyo wuxuu yahayba baa tiri. Xaggan baan keeni baa tiri. Hadday raganima in yar kugu jirto, Ina Guulaalow, bal waxaad baratay dad aad meediyaha saa u wareejisid, u wareejisid, cid dadka kusoo diran anagu waan iska kaa ognahay. Hore baa lagaaga digay, war meesha reerkaaga iyo reerkan kale ha isku dirin, war munaafaqadan ka bax, war Ina Guulaalo, hoose sare waa lagula hadlay. Laakiin waxaa la yidhi adiga maxay wadatay, maxay awra wato, aday naagaha habarahaya aday ku wataan, aday islaantan waalana ismahaan walash laleeyahay aday ku waadataa. Ay anagu dad lagu safaada anagu manihin. Ina walashay, Ina Walash baa buuri hayse taariikhdiisa buuri wiilkan Samatar Cilmi wuxuu ka yahay Tirdhaba, wuxuu gudo. Bal waad baratee, maxay baan soo duubiya, kan kalaan soo duubiya. Shalay bay ahayd Ina Walasha waxaad inaadeerta aad cajalad ka soo duubtay been abuur iyo balaayo ah. Maantana waxay kuu geysatay haade adu meesha waabad nacdaaba udax gubka adduunka dadkaan u neceba waa Yunis Muuse. Horey baad u tiray ahayd baba na anaga kii na jecela kii neceb anaga intuba anaga waa isku kaaya mid kalgacayladaadana anagu ma baahnin. Xiniyaha yagan meel kastana ku fadhinaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirkan oo ammaanayo hore baad ugu soo gubayseen, laakiin rag baa wuxuu yidhi oo taawo dhexdeeda waan ku googoynaynaa, Montréal dhexdeeda waana loo sheegaynana, xariirahaaga eegeeg baa laga yidhi.
Fidmadii buu ka cabsooday sheekhii ugu waa loo yeedhay meeshii dhexdeeda. Hay fidmadda uu ka cabsooday wuhi waa inankayga buuri, isagoo fidmad nacayo sheekhu ka orday dartii inuu dhiig dhaco. Toddobaadkii horena ayaad waday Xasan Sheer iyo Xasan Fanaan baa waday, laakiin naag tolkiya oo jufo hoose isku yihiinoo ree galaana ayaa kugu jirta bareefadka oo wararka beentiya balaayada brobagandaha kuu soo dhiibtay. Ma garanayna dawacadkuu kaga baxay, wuxuu ku sameeyey, waxay aflagaadada intaa lagugu geysanayso ninka walaalkeeda. Waana laysku ogyahay ina naagta bareefadka kugu jirta ee waxaanoo dhanba kula wadaa tu inaadeertiya bareefadka kugu jirta Xasan Sheer. Aarsiga intaa leg waxay ka wada lama garanayo. Baske hadday ka aarsanayso inaadeerkeed may meel life usoo furato iyadoo caydo. Laakiin Samatar Cilmi ina walashay uu ka dhawaajiyey, waxaa layidhi meesha ay calooshu doonayso carabku ku halmaamaa. Dee waad baratay wax lasoo duubiyo, wax lasoo duubiyo, wax la kala duubi iyo wax maxay walaashii iyo maxay kale walaashii ay soo duubtay, maxay wixii kale la wadayna muxuu ahaa cajaladan islaanta inaadeerteedii ee calool qoran hooyadeed maaha cajalad kale waasha ay soo duubtayna waa la wadwaday. Laakiin waad baratee, laakiin waa la iskaga dambeyn. Tasamatar Cilmi wallaahi ina walasha waa lagu kala guuri tiri dhaba. Been abuur iyo balaayo iyo brobagandaad baratee. Qofkan kabta la wareeg kan dee bilaa kabaha ah isaguba oo taawadha marayaal dhexdeedaba ee uskaga ah eed ku shaqaysanaysiin weligiinba wax abti looyahoo hagaagsan maba jiraba oo wax wala nolosha ka dhacsan. Ayaandaradu waa dadkaad abtiga u tihiin inaad ku shaqaysatiin ee ciisaha kala ayaa ayaandaraa ku dhacday. Nabadiid saad lacagta abtigaad ugu geynaad baad xiilad kasta u maraysaa. Foundation qaran foundation balaayo qoran foundation kan kale maxaygii Cabdiraxmaan Bashiir ood maxaa Ottawa kaa qusay? Montreal baa deginta, waa kay cajalada gabadha kuugu sheegtee. Warnaag ma gabadhaaba ku tiri Montreal kasan community ka waxaysaba ku tiri, laakiin waaniga kuu sheegay dabcigan ree abtigaaba iskale. Anuu habeenkii horan anu waan kuusoo khalisay war. Marka meel community laga waxeeyo, hawl laga wato, way ka garab waxeeyaan wax shaqadan been abuurkan meeshan aad wadido. Maxay kalu sidan ka idhi, maxay kalu kan ka idhi, filmaanta ree abtigaaba dadka ciisaha ku dirku yidhi. Weliba cajalad baan kuu shidi lahaa xaggan, waxaan iyagaa ku shaqaystaa. Laakiin ina walashay tani waa taa reerkiinu u dhimanaya weeyaan. Bal cajalad been abuura Samatar xaafadoodii iyo balaayo si kale iyo maxay kale iyo waad meeshan ka wadaaye. Yaa horey waa tiraadan waa tiin Guulaal bay tahay ina walash, laakiin maanta afkiisa isagoo lifeka ku dhex jiru ka dhex idhi ina walash baa buuri. Warkiisoo dhanba ninkan hore u socolaleeya isiisay. War waxale waxay ka taqaanta ma jirto, iyagu been abuurkiiyo balaayada yaqaaneen. Laakiin tani waa ta lagu kala guurayay, tani waa ta lagu kala guurayay. Munaafaqad aad bareefadada ciisa ciisow ayaa dhex tiraadiina. War anagu ma nihin dadka lagu safaada. Ina Guulaalo u yaqaanaa Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir. Wallaahi oo bilaahi nin hadduu Ilaahay kaa dhigo oo xiniya Alla kuu yeelay ina Guulaalow, bal wuxuu Samatar baab au leeyahown kusoo dhex hadal qaad leefafka tatiri dhaba ka dhacdana waa loo joogi doonaa. Wallaahi waa loo joogi doonaa. Mamaasan iyo Yunis Muuse waa loo joogi doonaa. Tatiri dhaba ka dhacda waad usoo dadejinaysaa ree abtigaasay meeshan uga bixi lahaayeen. Ciisahan masaakiintaad maalin kasta aada waasheeneed ka leeyihin Canfar baa indhilaynaysaa ayaad meel kastabaad ka dhigatiin. Iyagii u beenguurayaanay u samaysteen maxay hayday meelo City Media ee balaayo media ee Canfar Canfar iska cisha maalin kasta laga leeyahay, iyagoo loo tilmaamin meesha laga dilayo. Wallaahi oo bilaahi soo hadal qaad Samatar Cilmi, waan kuu sheegay anu soo hadal qaad keen meesha waa lagu kala guurina meesha bisaantan bacaabacaada meesha dhexaysa madabarefadada ugu jirta. Daawo Waa maalin kasta waxay maxay ahayde buuquun. War muxuu kaa qaatay? Waad islaantiin baa la wareejiye, la wareejiye, adiga daba khatar baad ka dhigatay. Waa xaggii cosab carte. Waxaad waxa maxay baad fiideo quratan baa inii maro adi kadib fiideo baan duubaynaa, maxay baan caawinaynaa? Xasan Sheerna naagtan maxay ka soo waranta bareefadkii kugu jirta adiga. Etaab etaab bay wararka kuu siisaa, sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe. Waa adiga khatar iska dhigay. Xasan Sheer baan dadka baraynaa. Maxaad bari dadka? Maxaad bari? Noloshaad ka dhacsan tahe. Hore baad maxay ahayd kugu martay kolba qof inaad kabtiisa la wareegtid ma soo hadal qaad. Samatar Cilmi xaafadiisa iyo noloshiisa sidan haan been abuuran meesha la kaalay. Waa loo joogaa tira dhabata ka dhacdana. Haddadana biritoolana xawaaladaha waa laysku arkayaa. Caawadan saacaddu biritoole haddadana lacagaa waa la shubayaa, tiri dhaba waa lagu shubayaa. Wallaahi waad arki doontaa Ismahaan waa la sheeg. Lacag yaroo Ciise laga dhex ururiyo sucaa tuugo hooyadeed baa ku gargaarayna waad barateen. Turunoo reerkiina lagu dilo tabtii 91-kii ka dhacday tiri dhabiyo Shiniile Jaranaal Jeex markii lagu dilay Hargeysa tiyoo kalaa ka dhici Itoobiya. Waana hadalka laysoo dhiibananaa. Yes, haddadan baa ani laygu sheegay bareefadka tii 92-kii ka dhacday, 91-kii intii u dhexaysay ayaa ka dhici baa lagu yiri. Sidii reerihii mamaasan loogu aaray weli nin halyaya looma dilin baa layidhi oo mamaasan, laakiin shacab masaakiina ayaa lagu dilay baa layidhi xadiidka dusheeda Shiniile ilaa Tiridhaba. Tiyoo kalaa ka iman imkana. Kuma sheegaan ina Guulaalo ree abtigaa taa, waxba kaagama sheekeeyaan. Halyey baa nahoo kan baa nahay bay ku yidhahan, iyagoo dibaabaa dabadooda isku daba qarinaya. Laakiin kuuma sheegaan dhacdooyinka ku dhacay, kuuma sheegaan. Tii Geerisay shalay dhagaxa lagu dilaan kaaga sheekay. Tan kalena waan kuu sheegayaa, 92-kii markuu sirdoonku Jaranaal Jeex dilay, intii mamaasan meesha ku dhimatay Itoobiya iyaguna way ogyihin, Allana wuu ogyahay. Taana ha kuugu daran, tiyoo kalaad keenaysaa. Ree Tirdhabaan ha ree Walash baan ma shaqaynayso ee ree Buurayaan wallaahi ma shaqaynayso. Sirdoon Ismaaciil leeyahay meeshaan ma shaqaynayso xilligaa, because ficil baa imida meesha. Islaan inaadeertooda mamaasan bay baraha bulshada dhex wada, laakiin annaga kuwana la dhex wada ma aha, ma nihin, iyagaa ku kala aarsanaya. Laakiin Ismahaan Walash, islaanta carabka lo-daa leh ee meesha bacaa bacaa ka dhex tiraada, waad baratay dad reerkiina inaad kasoo duuduubtay, laakiin mararka qaarku ayay meelo xun kaa gelin, ayay meelo xun kaa gelin. Waa laysbaran meesha ina Guulaalo wayna baran waxaa tihiin danihiinaad dhabarkiisa ugu shaqaysanaysiin. Waa lagu sheegay war waxaa lagaa war waa war ka joog, war meesha tol baa laysku horkeenaya, war mamaasankana dhex socda naga dhex saar, war aduu sidaa doonaysa dadka uula hadalay fafkaaga isku. Laakiin nin abtigii ku shaqaysanayaa baa tahay iyo habaryihii, laakiin waatay ku galban doonaan. Yoonis Muusaan kala saarsaarayna, Yoonis Muusaan saan odhanayna, baadiyahan tegayna, maxay baan u waxaynaynaa iyagaan. War waxaasoo dhan waa lala socdaa, waxa laga qaadi karayaa iska yar. Wax laga qaadi karayaa iska yar. Wuxuu yahay ayaan keeni baad ku leedahay. Waan ku maqlayay lifeka markaan ku waa lagula dhegaysanayay, waa si fiican baa lagu dhegaysanayay. Ino Walash baabaa tidhi maad jecleen hadalkaa inuu kaa soo baxo, laakiin carabkaa kaa xaday. Ama go fideoga ama daa, waaba la dhegaystay, khalaas, waana la dhaadhicistay. Go ama daa, adag kuu taallaa. Xarig baa tahay uskaga. Maxaa dad bari? Adig baa nolosha ka dhacsanay, adig baa $100 ku hadlay, maalinba meel kasoo jeesanayay, kolba dhinac kasoo jeesanayay, ummadana saabaad wala moodaa. Horta adoo nidaam leh meesha kaale kaba iibso. Dad baad ku caayaysa iminka isagoo uskaga ayaa diyaaradda dhexdiisa loogu xidhay. War adaa uskaga Montreal dhexdeeda oo ufuuf lagaa yidhaahda oo bilaadacasa. Kabay kabtaydii waa lala wareeg, bilaa ka baaba tahe, bilaa kabaa tahe, uskag fooqal uskag.
Idaa idaa baad lahayd. Weliba adoo idaa igu yidhan iska kaa daayay baad dadka dhexdooda ku tiri maalintii waxay inaadeerii lahayd qaaliya maxay ahayday way iga cabsootaa. Maxaan kaaga cabsoonay? Maxaad iga haysaa ani? Imaba taqaantid dabeed inaad meelaha bacaacbacaac 3 sano ka tiraahda, kolba daduun kolba meel kasoo jeesatid baan ku arkaay. Maxaan kaaga cabsoonano? Waa ii timida dadka saad ka lahaydnana waa lay kaa keenay farintaa laganu anu anaa iska kaa dhaafay. Idaa inaad arbadayda ka bax batir, waan meeshaan doonaa ka hadlayaa, waan ku arkaa bis kumon dhexdiisaan hadalkana isku yeersanay salaamaan waa iskaga kaa baxay. Maxaan kaaga cabsoon? Maxaad iga qaadatay? Laakiin shaqaale adeegsiya baa tahay lagugu adeegsado. Laakiin waan kuu sheegayaa mar saddexaad iyo mar afraad baan kugu celina. Waad baratay rag meesha aad soo dhigtid oo tiraada hebel baan dadka barayaa, hebel buu sidaa kaa idhi. Laakiin Samatar Cilmi oo kii lagu kala baxayay wuxuu Tiridhaba ka yahayna markaabaad ogaan. Soo hadal qaad wuxuu ka yahay Tiridhaba markaabaad ogaan. SDS inuu Cumar leeyahay mamaasan baa fadhiya, ree walash baa fadhiya, buurayaa fadhiya, shaqayn maynayso. Waxaan sheegayaa farikhii kale naasaha lahaa habeenkii dhowd meesha ka cabaaday aagadarbaysi aagadarba aabbahaabaa inaa xafajaa adaa ilma xaaraanoo faraxa. Aduu horta aduu kii hadli lahaaba matii idbaba. Waxaa lee wixii bukaayo dhan baa Facebooka lagu soo sii daayay naasoole waana ii kaa keentay. Waa runte, maxaad uga xanaaqi xafajadana habeeni dharaar adiyo adiga in adeerka ilma adeeradaha ay caayaanoo dhagax bay nagu dilaantay. Markaad Facebooka ka dhex aarsateen caydowda. War waa rag xinyaal weyn, orodooca ugu tag, uguma tegi kartiin de. Taariikhda naagaha kula dhashayna de waa run. Maxaad u diidi de? 300 oo dumara waa laga wada sheekay, magaaladoo dhan baa sheekada iska taqaantee. Anuu yar baa laiga sheekeynayay. Isoo qabo raaliya. Waan ku maqlaya.
Qaaliyan. Halo.
Waan ku maqlayaa, waad ku jirtaaba.
Halo.
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa.
Qaali.
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa. Hadal, waad ku jirtaa, ima maqlaysid? Bisinka. Waad ku jirtaa.
Qaali.
Aragsan waa lagu maqlayaa. Waa mise telefoon?
Malakana igu sii dhex si laabta uraya baan u jawaabayaa.
Iska celi.
Ma ku jirtaa?
Haa, waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Ma ku jiraa?
Haa, ima maqlaysid?
Haa, waxaan u jawaabayaa horta garacan daba dhigtay nimadayada ee caloosha laabta uraya leh Guulaal Sakhraan. Lacagaha waa la dhacay leeyahay, masiirkii hooyadii baa laga dhacayaa biyosaa faraxa.
Iska celi, waa kaas. Habeeniya dharaar buu lacage u waashay.
Qaaliya, si fiican codkayga ma loo maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Codkayga si fiican ma loo maqlayaa horta?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa, bes marka Guulaal Sakhraan yiri garacow lacagahana sheegushiga waa la dhacayey aleed mas-uulkii hooyadaa baa lahayd nasabadii aabbaha ee qarmuureed bawase farax yahow dee adigii lahaa dhegahadlaya, maxaad magaciisa u qaadi weyday? Maxaad magaciisa u sheegi weyday ninka gulayahow? Adigii lahaa xiniyaa leeyahay nasabadii aabbaha was qorayaa ninkanaad ku dhegahadlaysa xiniyaha baa leedahay heedhe qoraba magaciisa soo sheeg, magaciisa soo sheego, halkaas usoo fadhiiso hooyadaa was garac iyo tuugin waxaa doonaysa inaad khamriga siisatid baad rabtid farax yahow khamrile adiga ciisaa ku aaminaya waaya aabbaha iyo dhiladii ku dhashay waa soo joogi weyday. Haddan kabtaada la wareegaya keen marda Guulaal Sakhraan aadiwasaa garaceena daba socda wiilka ka waran wiilkuba daba dhigtayba nasabada aabiwas aawa islaantii bilo walas maxaa waan maqlay markuu lahaa Ismail Walas ayaa soo sheegtay Taariikhdiisa warba taariikhdii hooyadaadii baa lasoo sheegay Dubay lagu wasay ayaa lasoo sheegay garac iyo orado hooyadaa waxu qabo aabbaha iyo garacaa tahay.
Taariikhdiisa.
Xaaraan yahow, labadiisa kabood ma iskaga bedelo. Wuxuu dadka ugu dhaga hadlay masabadaadiyo daraca abiyo see dhintay gulaad sakhraan duube hooyada iyo dhiladii ku dhashada hoose. Waan isku soo baxnay haddigeedi waa ciddaad kabteeda la wareegtay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa cajiib weeyaan meesha, wallaahi bilaahi, waa yaab inteeda leekaba. Waa lacag la doonay in annagana lagu aflagaadeeyo. Ka waran ina walashay way usoo dhigatay filimaanta ciyaartoo dhan waa la garanayaa, laakiin annaga maaha. Diinta munaafaqadda ayay ciyaartaan, waa munaafaqad weynaatay. Marka maxay ahayday naasoolaabaanii la dhaadhacaybaba. Waa gudabood, waa guda buurtuu hayaba habeenkii dhaweed. Guda buur inigayni wasta adoonde hablihiina iniga dul qaadataa. Marka iniga raga markay dhagax inagu disho, xabad inagu quureedeen, dumarkiina way qafaashaan. Maxaad uga xanaaqiday? Waxaad ugu waalateen ood u caydiin waa sidaa. Qof aliyo qofkii soo kacaba, haa, waa Gadabuursi, waa farakh. Asalkiina furuuq ahaa biiniyo furuuqda tiinbaba wase. Aweleefkiisii horta igu dhex caayayba habeenkii dhaweyd baaba laysoo tuuray ahayd babe. Anagaad har noo jiiraysin, dadkii nagu horeeyaba furuuq baad ku sheegteen. Hay, asal baad u leediin inaad nasab iyo dad aad caydiin. Ay, horey buu adeerkaa nasab dhaluuri waa baashtuun iyo horey baad ugu caanbaxday inaad tiraahdiin waa qoomuluud reero Ciisa. Hay, bal daawo wuxuu ku hadlaya.
Way maqashaan ma intaa baan u soo galay.
Maxaad u soo gali?
Naagta ku jirta.
Lacagta leefka ka jirta.
Xafajada leh.
Adaa xafajaa.
Sheeganaysa Yoonis Muuse, Ilaahu iidaa, waa dhabar wey.
Yunus Muuse anaa ka dhashay, farakhiyo ilmo xaaraankii. Eldawar weeyaan, eldawar weeyaan. Ku faan ama maasanka ku dhalay ee kula dhashay ku faan. Aniga Yunis Muuse i dhalay. Xaguu Yunis Muuse kaa dhalay? Farakh baa tahay, walaashaabaa ku dhashay. Waad sheegataa islaante. Hay, odayga aabbahaya aad sheegatid kuma dhalin. Islaantan cibaado saaruqe hawartay waa hooyadaad haysid, macoy bay kuu tahay. Orodiyaneeda iska soo qaad. Hay, haddaana farakh ahayn baad caayi lahayd ninkan aad dhahaa haa ina loora waa farakh. Farakhu aduu haddaad farakh ahayn maray abtigaabaad caayi lahayd. Meesha maalintaad bilowdayba Cabdiraxmaan Bashiir baad ka bilowday. Yunis Muuse dhabara, Cabdiraxmaan Bashiir waa geeda buursi. War wuxuu yahay waa la yaqaanaa Cabdiraxmaan Bashiir. Markastaad saarag noogu hor caayaysi nala dhashay annaga ina dhale. Waxaa farakhan baa ree abtigii caaya. Anaa runta kuu sheegay, ninkan aad ka leedahay waa farakhdaada haysad, farakhanbu waxaa dhala caaya isagoo meel soo fadhiisto ree abtigii caaya. Maad aragtay ciddi doontiba ha dhashee. Adaa farakhoo ilma zinaa, orodhiyaneeda iska soo qaad. Muxuu yidhahayd xagga kalena?
Intaad aqalada ceelal godad ka qodataan, halkaa bad ka dhigta, bad ma leedihiin.
Waxay reerkan 24 saacadood u caayaan, dhagax bay ku dilaan weligoodii alloon. Cid kaloo Ciise cayda Gadabuursi ma jirto iyaga ahayn. Kan dhagaxa lagu la dilaya.
Ciisow, aqliguna ha shaqeeyo. Naagta raali Aaliya Xasan kusoo galaysa ee xilligaa ku jirta ee caayaysa reerka Ciise ee mama.
Reerka ogan baa la hadal qaaday, way soo boodayaano. Ay, war kilaab baa tihiin, kilaabi dhashay, uskag baa tihiin. Waa runde, maxaad u diidayseen? Ceeleeye, ceeleeye, Ciise, Ciise. War Ciise ceeleya shaqo kuma leedin. Hadduu ceeleya ni dhalaad ina guulaal $100 soo siin lahaydeen, ceeleya soocay ku odhan lahaydeen.
Maama maasan waa Ciise, Ciise iskuma diri karaysid.
Jiri kar Ciise hore inigaa iskugu diray, inigaa waalay, inigaa social media Ciise keenay. 3 sano 4 sano horteed baad Ciise caayaysay, annagoo waxbay nagu sameyn. Xaggaad soo fadhiisan jirtoona na caayi jirtay. Waxaad doonteen tuuggiina iyo maxay ahayd xaaraankiina dadka dhacaa iyo dhagarqabihiina iyo ashraafteeda inaad si midaato u wala caydiin. Hay, sakhraankan ina adeerkaaya, ina adeerkay aad hayse muxuu sameeyaa? Inuu Cumaroo dhagarqabaa Iyo shariifkaygu wala caayaa. Muxuu markaa ugu talagalay dadka reer Jabuuti inuu indhoolo ka dhiga? Ma haade inigaa dhooqo kula jiro lugahe, dhiig iyo balaayo iyo wax kasta kula jira. Markaabaa cid kastoo Ciisoo shariifa inaga soo horjeesatana caydeen, cid kastoo sacabka inoo tuntana waad ammaantiin. Iniga asal ula cayda.
Faransiis ma akhriso, anaa daba dhigtay naagtan, waa daba galay.
Ay farakyo farasiisyadan waxaa lagu falayaa iska yare.
Mar waxaa la odhan jiray waxay joogtaa ay tan ay dhaleen ama maasan waa Ciise.
Aaway meeshii
Ciise iskuma diri karaysid, Soomaaliga soo dhex dhuumo ina ayaa tahayba.
ayaa ka saaraya Ciise? Ciise Ciise inuu yahay inuu ahayn ayaa kala saarayaba.
Faransiis ma akhriso, anaa
Cid ini taqaantayba ma jirto. Baawarka yare maxay ahayd aad unba dadka la hortagtiin oo ka tirahdeen reer Jabuuti aan nahay, unbuu adeerka ku yidhaahda mamaasan mamaasan mamaasankan ayaa yaqaan horta. Bal haddaad rag tihiin, dadkan aad nagu cadibteen aad maalin kasta inigoo reer Geerisa inigoo mamaasan oo hortaga car waa kaas isaa qortaga. Cidbaynima taqaantate inigoo Geerisa fadhiya, cidbaynima taqaanta. Laakiin inigoo xoolihii Ciise lahaa iyo dowladnimada iyo qarannimadii Ciise aw lahaa markaad sidatiinana ya waad hortagtiin oo qabiil baad isku muudiin. Dowladnimo unbay dadku inagu ixtiraamaan, maaha qabiil mamaasanood ka soo jeedid. Dhagax bay nagu dilaan xafajadan iyo balaayadana qurunkan inigaa isdhaldhala, iniga dhagaxnay nagu dilaan. Cid kale adaa afkaagana ka sheegay. Reer Geediya reer Kuuliya mamaasan bay dhalaan baa tiri. Reer Geediya reer Kuul wadday iska mariyeen baa tiri. Waa run, wadday iska mariyeen.
dhigtay naagtan, waa daba galay.
Meesha gale hore hore uskag gale
Mar waxaa la odhan jiray waxay joogtaa maxay ahayd Shiniile. Marna waxay sheegataa Yunis Muuse sheegataa, waa gedibursigii
Anigu ma sheegtay, Ilaahay baa iga dhigay asalkayga Yunis Muuse. Faraqyo ilma xaaraankii. Qof kastoo doonaysa inaa caysid maaha reerka, maaha reerka baad ku tiri. Maanumaad beedee dabada laga hooso sidaada ma inaan isku macnayn baad moodaysaa? Faraqyo ilma xaaraankii.
ay dhaleen rabtigay baan u malayn. Suuqad baan soo qabanaya,
Tigay dhaleen ayaad soo qaban.
Maada Muusaan soo qaban, waa ilmo looraa baan u malay.
Waa kaa xabadda laga soo tuuray, xabadda saacadeeda ku qosay ilma looraa baan u malay. Awalkii hore waxay samayn jireen bay ahayd, waxay markii hore ay samayn jireen inay isku diraan Ciisaha dhexdiisa, laakiin markii dambe waxay imika bilaabay inay yidhahdeen dadkii walaalkii ayaa anaga nala soo xidhiidha. Ina looraaba khadka igu jirta buuri. Bal beenta iyo riwaayadda uu sameynaya walaalki manaag baa walaalkeedoo la caayay iyadna khadka soo qabsataa. Bal wuxuu naga dhaadhicinaya Ciiso Ciiso Ciisodaan buu hay Ciiso Ciiso faraqoo dhanba Ciiso Ciisooda yidhaahda. Haway meeshaan doonaya kale ee codka laygu soo tuuray, meel kale cod laygu soo tuuraa jirtay. Aaway akhi meeshii ish furuuqda waxaa leeyahay wixii qaraciyo dhanbe Facebook soo dhex sii daayeen wala buka dhimirka wax ka qaboo dhanba. Anagu jawaabihiina kama helo, laakiin maaha yeenaysiisa bal waa kaasi car haysa soo macnayso buu leeyahay. Waxaan isku soo macnayn ma adoo noocaago kalaan isku macnayn. Aawe codkii Garba Ciise, Garba Ciise dayagaa laynaya, macanfar baa laynaysa dadka laynaya waa iyaga. Aawe aawe xaggu aniga
Fayaan biira ka timiday oo dariiqa lagaga dhalay odaga looraa hablo fiican iyo dad shir
iniga ayaa dariiqa ini lagu dhalay. Iniga wixii ay Gudabuursi aw dumarkiina uureeyoo dhanba gaardabibliikaaga ku haysta. 300 dumarkiina hayjadaha ku qaybiya rag Ciisay qabaan. Iniga asal ilma xaaraan waa asal ule ilma xaaraanka.
dhalay waa naqaanaa, waa kuwii dariiqada lagaga dhalayay weeyaan.
Naqaanaa. Adiga ayaa dariiq lagugu dhala, fataal ilma xaaraan naasoole.
Raaliya naagtan ku soo gashay ee caayaysa Ciise ee doonaysa inay isku dirto, naagtaasi waa Gadabursi weeyaan.
Haye. Hooyadaaba hooyadaa ayay Gadabuursi wasi jireen. Anaa runta kuu sheegay, adaa asal u lahaa inuu Gadabuursi ku wasa. Gadabuursi ilma xafasha dada iniga ayay Gadabuursi ini wasaan farqiyo ilma xaaraankii. Iniga ayay dhagax inagu dilaan. Oday keliya budho waa ilaa haddadaaba dhagax inagu dilaan. Maalintii dhaweydu mar yaroo dhaweyda dhexda ayabu nabadidilay anoo mamaasana ayaa iniigu iman Boorama budho. Waa ki Isaaqiyo iyo Gadabursigiiba isku dharbaaxeen dhirtiinii gubay. Ma inigoo mamaasanaad faa'iido leediin? Inigoo dowladii aw Ciise lahaa sita ayaad hortagtiin Hargeysa tagtiin, arada ceel biyaha ka hida laba dhagax baa ku jirtiin. War iniga dadkaasi ina tumaan.
Waxay iska dhigtaa Yonis Muuse.
Inay Ciise Yunis Muuse Mamaasan Yunis Muuse caayay doonaysaa.
Ina mamaasa Yunis Muuse caayo. Markuu mamaasan Yunis Muuse caayo, mala shamiis baa laangaabka laangaabku dhalay. Mamaasan in Yunis Muuse caayo, ma inagaa ku dhaca oo baawarkaa leh ilma xafajo inagaa eh.
Warka filmadii waa la fahmay.
Filmadii helo iyagaa iska dhaadhiciya, baske riwaayadan adeerkiibaa iska dhaadhiciya. Markuu shacabku way jecel yihiin, dadku way jecel yihiin ayuu isaguna ku leeyahay. Isagii baa isku jawaabay ku leeyahay, waa la fahmay riwaayadiini inuu mamaasha Yunis Muuse caaya. Car bal waa kaase, ma inagaa xiniyahaa leh, inagaa wala indhaqoyane.
Filimada.
Waa kaa.
Ninka yara in maxaa la
Tabta adeerkiibaa leh. Shacabka ay jecel buu koran, dadka ay jecel. Aabihii Soomaaliyeed baan waxba maaha, neeva lacag buu meel kasta ku bixiya, waa sidii oo kale.
Zakariye ina Loora kusoo galayana. War farakh baa tahay, Loora kuwa sharaf luu dhalay oo
Adiga ayaa farakha. Haddaad faraq ahayd maad caydeen dadka ree abti aad ku sheegaysid. Shaashadaha intaad usoo fadhiisataa ayaa cidba dhaafin. Odax gob, odax goba ay dhalaba taraa, cidna ma dhaaftid. Farakha unba abtigii caayade.
Oo karaamad leh, oday magac le buu ahaa oo Ciisaa wax baray, laakiin adigu farakh baa tahay adig.
Farakhu adiga aniga kuu sheegay, DNA-da iska soo qaad inay walaashaa ku dhashay iyo inay cibaado saar ku dhashay. Adiga yidhi milyaandheer baa noo maxay baana sucatuuga ugu faanayay naadeertaaye, soo kala caddee inay cibaado saaro ku dhashay iyo inay walaashaa ina Jaamac Maxamuud ku dhashay.
Ka iniga ilo jooga kuway qoteeduhu dhaleen weeyaan waxa la keri lahay Ciiso, kuway qoteeduhu.
Waa rag iskeena, raggan aad ku waalatay rag iskeena weeyaan oo raga maaha sidaadoo kale isku kala jawaabayo xaaraano dabada laga wasab maaha oo le naas iyo siil.
Oo dhan ayaa la keri laayay. Kuwii sharafta lahaa ee islaantii xalaash ku dhashay Jabuuti waa naqaanaa si fiican, annagana nooma dhuumanayo.
Waxaa taqaantid baa iska yar bilaa asaliyo.
Looraana Ilaah u naxariista, Ilaahay jannada ha geeyo, oday Ciise oo karaamad loo sharaf loo ahaa.
Filimku iska dhaadhicinay dadkiisibuu caayaya. Markaa kuleeyahay oday sharaf la Ciise u ahaa, furuuqda meelaha ku dhalayay buu ahaa buu kuleeyahay. Maxaad ka garanaysaa hadda adigu inuu sharaf la inuu sharaf lahayn ilmaxaaraanka
Ninka Zakariya kusoo galay Darmaarka jooga, war anaa isu dhan joogay. Carar haddaa nin raga tahay, carar carar. Soomaasan soomaasan kumay soo dirin islaantii qotiyaday ee dariiqa lagaga dhala shaaqiyadda ahayd. Looraa dee Ilaahay jannada ha geeyo, nin iska dumarku jecel yihiin buu ahaayo.
Wuxuu ku yiri maxay ahayd carbal waa kaas Sweden. Marka noocaagoo kale oo bara oo buka adoo siil iyo naasale maxaa lagaaga soo bixi oo maxay ahayd Sweden dhexdeeda lagugu qaraaci? Qudan naag baaba tahay, naagna waad kasii liidataababa, naasiya siil baabad yeelatayba. Marka noocaagoo kale wax loo jawaababa ma tihidba. Car car khatarba waa iska dhig oo weliba buka oo bara naagtaaba ka tona, adugu 25 baaba tahay, waad kasii liidataaba. Marka qof sidaasoo kalea car car bal maase baad ku kulaaftay, aniga iigu kaalay, maxaa lagaaga iman? Uda naasaabaad leedahay, isku fiirso. Horey buu kaaga yidhaahayd naasahaaga maxay naasahaaga kordhig astaa taaban. Ay 3 sano mise 2 sano ma garanay cajaladaas waxa soo baxay. Iyagaa nacaayayada intii waalwaalaa baraha bulshada noo soo dhigtay. Maxaa lagu caayaa buu ku leedahay hanana.
Anaa taariikh niga sheegeen maalin maalmaha kamida Ciiso ayuu Looraa wuxuu haysan jiray qaxootiga Cali Cadde.
Uu bukaa.
Gabar yar buu la haasaaway, waxa ugu timid Jabuuti. Wuxuu ku yidhi, ina ayaa tahay aabbo?
Wuu nagu dul sameynayaa sheekada.
Adeer, ina ayaa tahay buu ku yidhi. Markaa bay tiri, oday Looraa la yidhahda dhalo islaan xamaraawada iga dhashay. War odayga Looraa kuwa xalaasha ku dhalay waa naqaanaa. Zakariye adiga.
Har waxaa taqaantid baa iska yar, farakhihow. Haye, tolmood waalan tahay baa tiri, walaashii bay soo qabsanaysaa khadka dhexdiisa. Way ku soo qabsata dee, qosol yaa lagugu dhacee, waad bogtahay.
Ila jooga furuuq baa tihiin. Ilmo Looraa waa dad sharaf leh.
Faraqu waa adiga, faraqu waa adiga.
Islaantu xalaasha ku guursada waa naqaanaa. Kuwan qotiyaduhu dhaleen
Waxaad ka garanaysid baa iska yar, haddaad garanaysid maabad caydeenba.
Ma karaya kaayir Zakariye waxaa loo kari lahay, ma garanaysaa naagtu.
War adaa farakha Xasan Sheer baa raaliya wata buu kuleeyahay iyo Zak. War ani cidiima wadato.
Anaa xilligan doona iska soo tusa, markaan media arka anaa iska soo kaca. Kanbaa maxaya, kanbaa maxaya baad baratay. Haway meesha. Wax gabaa dhalay.
Ee dadka la
Adigii kuwan caaye. Sugaan kaa qabanay. Alo, waan ka baxayba, waan ka baxayaaba lifeka.